Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiili gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiili gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno fahant. Way faraxsan tahay, maasha Allah. Weynaaday ah, weynaaday ee wanqasha guuleysta, maasha Allah.
Keedaba maan bisa iyadoo nagoo u daawanayno, 1000 qof daawanayso, 500 daawanayso, 200 daawanayso, TikTokeedina soo furato ee qof soo qabanayna lada xataa yaal soo wicin xataa, ma fahatay? Ay samaysaa marmar, dhowr mar ku arka, ma fahatay? Laakiin markaa waco oo live ka baxdo kale, aan inta badan qofka live saaran yahay oo kale in nafista ay rabto lama wacoba. Dadka xataa wacay waxa ku dhaha wicina dhaafo. Marka waxda dhamays kadib baa laakiin dib kala hadlaa, ma fahatay?
Bal hadda waa qolka gabar Galmuduga lagaa rabaa ku dheh hal mar.
Way jirtay way Jirtay waqtiyo, fiiri, waqtiyo baraada ee garab badan u baahneed oo weli aan waqtigaas baranaynin.
Walaal, Sweden ma ku nooshaade?
Aad u fiiri. Aniga Areerit aniga hanaa saaxiibnahay gabadha maqaari isku magaalada.
Ah. Maya, saaxiibtinimada ka soo tagay, Sweden ma ku nooshahay?
Reer Reer
Ha, Sweden ku nool
Sweden ku nool yahay baay, adiga
Hadduu Sweden ku nool yahay, sugaa baa su-aalaan weydiin. Hadduu Sweden ku nool yahay, gabar Sweden ku nool oo hadda saan usoo ooynayso, problemkan ay hadda ay ku dhaqmaysay, habba iska dhaqaaqaysa, iska soo ooynayso, Swedishka ma inuusa baarayn ay kula tahay? Gabadhan ilmo laguma haysto, dhib ma haysto, laakiin problem haysta gabadhan.
Ninka la dhahayo Gandhi. Gandhi.
Ha, ma ma haysto, wax weyn ma ahan. Ha bes.
Gandhiyow.
Ha, waxa dhiman hadda waxa waa keenaya.
Gandhi.
Keenaya, ha.
Horta qof bini aadan hadduusan dhib haysanin, qof intuu meel imaado inaan hebel ku nafisaan u baahanahay, qofaan ku nafisaan u baahanahay, isagoo dadkiisa ku dhex jiro iska dhahay, horta ma jiro. Reality marka laga hadlo, there's something wrong, waxun baa khaldan. Ama ilmahan hadda ay haysato ayada dad si fiican u taqaan ilmeed iyo
TikToka waxaa ugu qoran Mrs. Kaarana ugu qoran.
Ilkaadi Ilmaha hadda yaa u dhashay?
Niyahow.
Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaheeda ilmo Soomaaliyeed waaye, yar dhalinyara waaye, Itborio degan yahay oo ka shaqaystaan.
Ah, Maxkamadda waa ay maqlaysaa gabadhan hadday simaanin sawirka qaado.
Odaygeeda. Wax wax problem ma laha, Fiiri.
Suga hal mar een abow. Haddii maxkamadda gabadha la keenin, qolkayga waa ogtaa falanqada koowaad, adigana lambar one baa taa.
Waa la keen, waa imaanaysaa sug.
Qolka sawirka suga abow, fariinaa sii dirsanaya, sawir ka qaado gabadhan, ka hadal dadkaaga shacabka.
Hal malyan oo sawir, hal malyan oo sawir beedkeeda yaallaa.
Ilaa gabadhan laga caaw walaal Sugaade hal mar sug. Haddaa gabadha ii keenta, barnaamijka waa joojina aniga. Gabadhan haddii aan la ii keenin ama aysa soo hadlin ama page-keeda aysa hadda video aysa soo duubin, waa caafimaad qabaa. Maxkamadda waa ay maqlaysaa. Qolkaaga tag, screenshot ka qaad, gabadhaana ha laga hadlo. Gabadhaan caawinaada u baahan.
Hal mar Gandhi, anagaa sheeka noo socotaa gabadha Galmudug ee bilis, hal mar
Hal mar gabar Hal mar isaakira bo ii kaada bo.
Abba, hal mar.
Gandhi, hadda gabadha taqaanid la hadal ee soo hadal.
Gandhi aan ka dhamaana
Maqaari, maqaari oo soo waxa telefoonka telefoonka kusoo geliya
Ama aniga soo xiriiri. Haa, Guriga
Maqaali.
Yarkaana rabin halkan ugu jawaabo, wuxuu yiri problemka.
Hal mar Abowaa rabaa inaan su'aalahan ka dhamaado, waan siinayaa.
Hal kelmad hal kelmad Fiiri, hal kelmad aan rabaa inaan problemka maya Arrinka problemka hal kelmad kaa dhihi rabaa bis niyo.
Waxaan weydiinayaa, hal mar aan dhamaysto. Maya, ilmaheeda, iyadu waxay sheegatay hadda.
Problem aad tiri Soomaali iska daay Dunida dadka saarana kala hadlaa problem niyo. Dunida dadka saaran 75% ama 80% niyo problem u haystaa. Qof aan dhibaato ama problem haysan maba jiraba oo qof dhammaystira maanta oo dhibaato haysan ma jiro. Amba halala aamusnaado, amba lala ooy, amba lala soo baxo. Niyo sida saxda ah dee waa taas oo ogsoon tahay, dumarkana kuma sii jiraan weli, mafahatay? Soo marka dee arrinka dhibaatada ka hadasha waa taas. Marka dadka dunida ku nool oo dhana kala hadlaa weli 80% amba 75 dhibaatada wadaysataa. Ku soco marka, waxay dheh.
Maya, horta gabadha ani waxaan aaminsanahay qof iska caadi ah oo caafimaad qaba dhibaato loo geysanin. TikToka qof walbaa jooga, dad stress qaba oo dadka ku nafisayaa jiraan, dad maaragtay iska xanuunsan waa jiraan, dad iska baashaal usoo gala waa jiraan, dad game ciyaara, qof walba siyaasadu kusoo gala. Gabadhan hadda labada video u dambeyso waxay leedahay qofaan ku nafisa u baahanahay, ilmahaygu ii koreen. Ilmaheeda miyaa lagu cunsuriyeeyey? Ma iyagoo familkeeda joogaan maxaa TikTok keeni kara oo u baahan tahay dadka? Midda koowaad. Midda labaad, adiga saaxiibtaada kuu dhowaaye waa qof aad u taqaanid, xogteeda hoose maxaad ugu wareysan weyse? Hadda gabdho badan ay imaadeen oo dhan waa keenaynaa. Abaayana page-keeda marka aragtay rabta in la caawiyo gabdhahan oo dhan u baahan yihiin.
waa kaaga jawaaba taas. Horta
Inay garab istaagaan.
Saaxiibka shaqana ku jira Shaqana ku jira waxyaalaha kooban kaga jawaani arrimaha familigeeda amba nolosheeda amba wax badan waan ogaa way jiraan niyo, laakiin dee waxaan aan naftigeyga nin weyn odayna waan ahay, waa gabadheedoo kale, waa saaxiibada markaa kule waan dhali karaa weli, waa gabadheedoo kale. So aadna waan u caawiyaa weli ayadan sidoo kale niyo. Ani amar uma qabo inaan arrimaheeda shucunteeda hoose ka hadlo. Haddii ilmaheeda yihiin ay igu tiri Soomaali waa ku dhahay. Dee waa naqaanaa oo hadda kamuunka aad taaganahay weli oo ka shaqeeya ilmaha aabood nina awoodaan kula hadlayo barta aan taaganahay bartii loo ka shaqeeyaa oo degan yahay ma fahatay? So laakiin ani amar uma qabo suxuunteeda hoose ha ilmaha aabood ilmaheeda aabahood.
Aabaheeda. Ah, okay.
So marka shuxuunteeda hoose ani inaan ka hadlo
Haye.
Gabar Galmuduga iscelceli aamus.
waa in ayada weydiiyaa.
Ma bartii degan masuu ka shaqeeyaa?
Horta fiiri, qofka biniaadanka hana sug wadanka waan ka shaqeeya hana. Hadda maanta dad saaxiib baan nahay, ismaqlo, iscaawiyo, iska rab taagan, fahatay? Maanta programkaaga qol lagu hayo inaa imaado arrimahaaga ta la wareysta ma ka hadli karaa? Waa inaa ogolaansho ka helaa, soo maahan?
Maya
Soo marka waxaa ka hadlaya waa taas waa taasoo kale Haa, waa taasoo kale.
Absolutely as a family ahaan.
Marka dee arrimaheeda hoose kama hadli karna. Waxaa ka hadli karaa arrimo guud oo kale, yani faamigeeda la degan tahay, inay nabadeeda qabto, inay xaalkeeda qabto, yani arrimahan ooyintoo kale. Laakiin waan wacayaa hadda anigoo saarana wili xataa wacayaa. So waxaa leeyahay ma imaan kartaa? So yani arrinkaasaa jiro, so inaa keena isku dayaa, ma fahamtay? So insha Allahu tacaala, ma fahamtay? Laakiin dee qof bini aadan oo problem haysan brotherkaygu amba dhammaan inta qolka saaran ma jirto, laakiin waa wacaa, waa idin keenaa insha Allah, taasaan samayn karaa inay afkeeda ku hadasho aan samayn karaa.
Abo, halka midoo jirtaan kuu sheegay ani Adi isku meelaa hal mid u wadnaa. Ani gabadha ma ceenaayi, waxaan rabaa inay faraxsanaato bes. Waxaan usoo qaatay soo waxay tiri qofaan ku nafisaan rabaa. Soo marka waxaan rabnaa gabadhan barbaleemka haystay hadda la soo oysay inaa noo soo weydiisada oo gabadha noo keentana qancisa bes.
Waa mahadsan tahay. Okay, gabadha Daraawiish hanaha ugu wicina tiri oo waa ugu wici karaa hano.
Intaas.
So hano nafteeda intaa ku kalsoonahay. So gabadhaasna waa gabadheedoo kale, walaashay, wax problem ma lahan. So marka waa mahadsantihiin, anaa wacaayo, waa idinku soo naqanaa wax yar.
Haye haye walaal, haye.
Hay- hay.
Aad u mahadsan.
Gaandi, haye haye.
Muhiimadda waa inay gabadha noo faraxsan tahay.
Dadka war Dadka war jecela waa seexan rabnaa hal waa kula.
May haddee naf oohin tahay anaa igu oysanaa walaasheed ita walaahi bilaahi talaa.
Maandeeqay, soo dhawow abaa.
Because qof wadan joogo oo horumar joogo waaye waxay u baahan tahay maama.
Waa qurxay saatiin.
Walaale, inaadeeray codkii suuraha intaa la tagtay oo kibirtay oo waxaan ku dhalaa.
No, no, no. Xitaa xaaladaada ka waran?
Waa ku xisaabisiyo ma siista qurxee.
I miss you Wallaahi, I miss you too. Gabadhan ooyeysan waa ka naxay, waa ka naxay wallaahi. Sida kale ciyaalka habarta.
Gabartaan ooynaysaa waxaana laga dhadhacsiinaa gabadha barbalee ma haysto. Soomaali dhib badana.
Ah, wallaahi dadka dhan waa iska socdaa, maryaha waa iska
Gabar Galmudug waa soo dhaqanaya gaanta ay ku xorooyay gabadheeda.
Haye abaa, Way fiican yihiin abbaay caruurta, maasha.
Haye.
Anoo TikTok warwareegayo oo aan isdhahay barnaamij kale aan wataba inaan leefka soo furto, aa gabadha iga hor imaato ooynaysa, wadnaha lee qaci dhahano.
Waa ka naxay wallaahi, anu hadda hore umaana sii arkin, laakiin hadda jirtaan wallaahi waa ka naxay.
Aa wallahi bilaa waaba wadnihii ay xanuuna wallahi.
Mali hadalkii oohinteeda oo shidan baa wiilkaa maybe inuu saaray. Waxaan is
Maba ma saarin, beejkeeda waa abbaa, beejkeeda hadda wuu yaalaa.
Eeda, okay.
Anaaba soo dhageysta labada codba.
Beejkeedu yaalla abaayo.
Oh, wallaahi waa ka xumaa, I'm sorry.
Iyadaa soo dhigatay labadaba cod baa iyadaa beejkeeda soo dhigatay iyadoo oynayso.
Abba maxaa gabar Galmuduga maxaa ku qoray adeer?
My sister, I miss you.
Mrs. Kaarana ugu qor.
Waxaa ku qoran iskaaraan.
Sidoo kale Maandeeqay, sidoo kale xabiibti.
Waxyar ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ah, waa in salaamay dhammaantiina. Maxaa la dhahaa, waxaa usoo koray horta inaaba ay macanto gabadha qolka leh Galmudug, gabar Galmudug ugu qoran tahay. Wax yar inaan ku fahansiiyo, yacni aan codsina aan ka codsado, ma fahante? Waan fahmi karaa markaa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ooynayso la arko, yacni in loo damqado, loo hadlo.
Haye, ku
Laakiin qofka biniaadanka dadka yacni hooyo weliba maanta qurbaha joogto xaalad caafimaad maskaxiyan oo mentally depression uu ku dhici karaa, ma fahante? Dhinacee rabtaa ugu imaado, ha ugu imaado ninka, inuu ha ugu imaado caruurta dhinacooda, dowladda ee wadanka ku noosha ha ugu imaado, family ha ugu imaado, yacni xanuun maskaxiyan uu ku dhici karaa. Haddii marka gabdhaha Soomaaliyeed la dhaho gabar walba hadday ay wax yar ay ilmayso ama emotional ay noqoto, sidee ku noqon kartaa? Ani ahaanteeda qalada ay la tahay, ma fahantay? Yacni qofka biniaadanka social media sax waaye ina qofna uu maaragtay noloshiisa uusan keenin, laakiin ani waxaan qabaa in loo ogolaado gabdhaha Soomaaliyeed because ayada keligeeda ma ahan. Horena waa u aragnay Hadda kadibna waa arki doonaa gabdho ooynayo, wayna soo badanayaan. Laakiin waxaa u baahannahay inaanan jaajigaraynin, inaanan daba soconin, inaan u ogolaano inay ku nafisaan, inay hadlaan, inay waxay uurkooda qalbigooda ku jiro ay ka hadlaan, fahmaysaa? Laakiin lala taliyo, la dhaho bes waxyaabaha noloshaada qaaska ahoo, yacni hadday maxkamado kugu furan yihiin ama carruurta quseeyo ha ka hadlin, laakiin in loo ogolaado abaa, because inaan la caburinin. Marka tana kaa codsanayo waxaa waaye, haddaa rabtid inaad la xiriirtid ama si gooni wax uga sheegtid, qoraal u qor ama dad ay is yaqaanin, sida hadda wiilkii oo deganayo dhahay waan aqaanaa, nambarkiisa ka qaado, gooni ula hadal, gabar Soomaaliyeed ahaan, yacni gooni ula hadal, ma fahamtid?
Haye, dhameysa, adaa ku sugaa.
Sawirkeeda markay hadda aragto Sawirkeeda markay aragto, ani ma ila ahan inay kuu imaanto.
Gabar Galmudug.
Hadday kuu imaado hadda, yacni negative ay kaa qaadanaya, ma fahantay? Haddaa adiga rabtid inaa caawisid.
Haye, adi dhameyso Adiga inaa kuu jawaabaya, dhameysa baa.
May, ani intaasaa usoo koray inaan ku dhaho yani ina in moor gabdhaha loo ogolaado.
Okay, haye. Haye, waayahay,
Fiiri, inaa moor gabdhaha loo ogolaado. Ani qofku doono
Haye, waa hadashay abaay, haye, waa hadashay, aan ku siiyo warkay, sug ilaa meesha Taraawiix ma la tukanooyo abaay macaanta.
Haye, hadal.
Haddii inay ii imaato muhiim ma ahano. Haddii ay isleedihiin views ay ku kala kacsanay, ana qof views u baahan ma ah, xaashac kulula. Haddayse imaana boqolaal qofa intay dheheen ma tageeno ee ku qasbanaadeen inay qolkayga soo koraan ee ka hadlaan, ama aan gadaal iskaa fahano ama ayakoo xanaaqsan ha baxaan, I don't care. Laakiin muhiimadda aan u leeyahay gabadhan hala keeno waa inay hooyo Soomaaliyeed tahay, waa inay dhibaatada ee qabto ee ka hadasho, ama ayse aheenna ayadoo aan ka hadlin ee waxay dhihi kartaa gabar Galmudugee ma raba inaan hadlo, halkaasay ii saarnaanay, sawirka waan bedelaya, mawduuc kalean qabanaya, ayadoo qoslaysa inta ka baxe. Maalin walba markay rabta isoo wici kartaa, aday ku baranaysaa, gabdhaha meeshaan saaranay baranaysaa. Muhiim maahan inaa xitaa qisadeeda ay ka sheekayso, waa inay asxaab heli kartaa, saaxiib heli kartaa. Gabadhan waxaan sawirkeeda usoo saaray ma ahan views. Ani qolkayga waa la socotaa, views ugama baahnin, laakiin waxaa waa hooyadan dhibaatada haysato see lagu caawin karaa bes inaan dadka shacabka Soomaaliyeed aan tuso oo keliya waa.
Okay, hooyada hooyadan waxa lagu caawin kara waxa waaye in hadda tusaale oo kale, yani sawir iyadoonan oynayn ay qurux badan tahay, sawir badanaa ugu jiro page-keeda marka la galo.
Waay Waxa ay ka oysay in laga hadlo soo maahan? Waayo ayadoo sawir qurxoon u keena, ayadaaba soo oysa gabadhe, waay u qarina?
Maya.
Ii sheeg.
Fiiri, oohinta ay ooysay page-kii ayada ay leedahay ayay ku ooysay inay dadka bulshada ayay asxaabta ku xiran.
Adi wiilka Maa la dhalatay wiilka? Maa la dhalatay wiilka? Waa egtahay, wiilka maa la dhalatay?
Ani gabadhaan hadda marka adiga soo saartay page-keeda magaca aa sheegteen aan raacay.
Maya, xoogaa dhiigaa ku gubaaye.
Cidna maa ka aqaano. No, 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 waxaas qabiil ma aqaano ani, ma fahantay? Aniga Abaa macaanta.
Maya, dhib ma laha. Wallaahi qabiil way barteene, qabiilkaaga yaa waa ii sheega.
May. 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 Qabyaalad fiiri, ani qabyaalad ma aqaan, qofna qabiil kuma raadiyey. Qolol oo
Abaayo, iska daa qabiilka, waa la isku gartaahe. Ani naaga Habar Gidir oo sacada ahe, yaa tahaada isku kashag.
Ani hadda waxaa usoo kora
Meeshaada daacaduma hadlowsato baraaca samaynaysaa, adaa faraha ila soo galay, yaa tahaada?
Barac may barac Subxaan Allah, abay, aqoon ma ii lihid, marka waa ku salaamaya walaashay.
Abaayo, dhib ma lahane, Abgaal maa tahay mase Jareer weynaa tahay? Ii kala sheeg bas.
Subxaan Allah, ani qabiilkeyga
Subxaan Allah, hadhiin meesha xadiis lama aqrinayo, waa kula hadlooyaahe, sheeg.
Ama ani qabiilkeyga meesha ma yaala de.
Abaay macaan.
Ani waxaa usoo koray bas gabadhan inaan dhaho maadaama gabar yar fiiri.
Wuxuu ku yaalaa maya hiidka waxa ku gaarsiiyey abay dhegeyso.
No, hiidka waxaa ii gaarsiiyey because waa gabar Soomaaliyeed.
Waxaa ku gaarsiiyey Dhegeyso, muudka gala abay, dhegeyso, waa hadashee.
Dhiig Soomaali fiiri, dhiig Soomaaliya hiid ii gaarsiiyey.
Maya. Maya. Sacdiya, fiiriya.
Waa mahadsantahay abay.
Sacdiya, ismaqalno, Sacdiya, ismaqalno. Haddii au dhiig hooyo kugu jiro, dhiig damiir haddii kugu jiro, sawirkeeda haa Farxiyo, maba aada dhahdeenba gabadha sawirkeeda deji ma kuu imaanayso.
Gabar Galmudug waa ku salaam.
Ani imaansho ma oga baahna, laakiin imaansho ii imaanayso waa inay walaashay faraxdaa oo keliya. Ani gabadha maceynooyo ma aflagaadeynoyo.
Ha fiiri, hadda ani Soomaalinimo ma u caawinaysido.
Ani markaa dhegayso, ani haddaan ku dhaho sawiraan falanqeynaa qolkayga shalan miyaa waa soo kortay hadal ka dhigta mase daraad, I don't know, wejigaa iguma cusbo. Ani falanqada markaan wada iyo marka ay caloosha
Ani qolkaaga ma soo korin abaay, mar hore weligeen qolkaaga ma soo korin, qolkaaga weligeen ma soo korin.
dhegayso abaayo, isma ogi, isma ogide, kheyr Allaha ku siiye. Aniga markaan aan rabo falanqeyn, falanqeyn markaan rabo iyo markaan rabo hadda caloosha i huroosa, sababta waxay taagan tahay qofaan ku nafisa.
Haye, okay.
Hadda already dadka arka ama qolalay kasoo furanaya ama gabadhan page-keeda waa loogu daatay. Soomaali intaasaa ka rabaa ani, ma fahansantahay? Wax kalaan gabadhan ka raba mal, in la caawiyaan rabaa bes.
Okay, sidaa adiga u rabtid anigana u rabaa. Aniga haddaa abay ani aqoon ii lahayn aniga waxaan ahay, fiiri.
Dee adi magu rabi karta adi Dariishadaas adi fiiri, dariishadaas soo koray, laakiin ani markaan qol u furto boqolaal qof ay arkayso wada fadhiyo caan ah.
Ani maya. Ani life waa soo galaa.
Ama qabiil ha ku difaacaan.
Fiiri, ani life waa soo galaa, laakiin qof sawirkiisa ma soo saarto. Hooyooyinka waa dhiirigeliyaa, waxaan ka hadlaa gentle parenting aan ka hadlaa, hooyooyinka ilmaha keligooda korsanaayo, waxyaabaha caawin karo ay maaragtay noloshooda ku badbaadin karaan oo qurbaha maaragtay stress iyo buuq aynan u dareemin, waxyaabo badanaa ka hadlaa aniga dadkii ani i yaqaana, ma fahantay?
Aya gabadhan hadda luuqeeda u galbar, ani adi laba dowladaan kala nahano.
Of course, ani luuqeeda waa u galaa. Maya, luuqeeda already waaba u galaa, luuqeeda waan u galaa, gooni waa ula hadlaa, laakiin waxaan usoo koray keliya bisa waxaan ku dhahay waxaa kaa codsaday yacni sawirka ay ooynayso keliya inaad ka dejisid, ma fahantay?
U gal, u gal. Waxaana uga dejinayn waxaan rabaa Maya, waxaa ooyinta uga dejinaa marka ii faraxdo oo ii qoslaysaa, sawir qoslaya soo saara.
Qasab maaha inaa igu raayaan, waa mahadsantahay.
Intay ooynayso waa la ooynaa anna. Maxaa dhibaata? Meeshaan wareer ma jiro. Adi haddaa si kale ku waanisa, anna sidaanaan ku socda, qofba waduu yaqaanaa.
Fiiri, Gabar Galmudug may maqashaa?
Aniga shaatiga social mediahan wataa abaayo, taasaana ku dhaqmaa, muhiimadda waa taas.
Fiira, fiira abaay, gabar Galmudug ee gabadha iyadoo qoslaya haddii lasoo saaro, qof kasta wuxuu leeyahay gabadhan maxaa ka qaldan, maxaa lagu
Wiintaabsan adimaa degaa abaayo mise ya?
Gabadha markii oyneeda qof kasta wuu arkaa alla gabadhi maanta oynaysa moogtaa.
Eedda soo dhawow, eedda habar dusha soo dhawow. Ya.
Ku socda, ku socda. Gabadha markii
Aniga qaybta waxaan rabaa gabadha maadaama fiiri ani waxaan usoo qaatay maadaamay social mediaha imaatay, waxaan rabaa codkayga meel dheer inuu gaaro oo gabadhan laga hadlaan rabaa.
Waa dhowahay Hana waa salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamay. Hana, thank you for sliding up.
Bes, waa intaas oo keliya. Eedda soo dhawow.
Dhowha gabadha gabadhan Miss Kaaraan waxaa arka hadda ka hor iyadoo oo dad ay isku dhegan yihiin, gabdha ayada faamiligeedana ay ku dhegan yihiin, gabdho kalena thank you Hana. Gabdho kalena ay markaas adiga waxaa laysku riiriixayay, like Soomaali waa taqaanaa, qabiil qabiil. Marka waxaa la dhahay qabiilkeedii ka dhex baxday, dad kaley raacday, waxaasaa lagu xumeynaya oo la burbursanayaan arkaya ayaan horey ahayd, laakiin hadda oohintaa cusub ma ogi.
Gabadhan waxay u hadlee mataqaanaa, shaatiya ii xiran tahay calashaan gabadhan ha ka hadlin waxay u leedahay. Waxaa laga yaabaa inay abgaaltoo ee dhibsanaysa maanta dhan gabadha nin jareera aroosee dhibsanay dejiye kule see u dejinaa? Adaa ku cunsuriyeey adoo kale cunsuriyeeye.
Oo gabadha jareer maa guursaday? Jareer maa guursaday gabadha?
Gabadha abgaal waaye. Abgaal waa ahaa ninka ilmaha ka dhalana jareer waayaa la yiri. Barbaleemka dhanba cunsurinimada halkaas uga imaada.
Jareer Soomaali waaye, ila gabdhaha halkaasi ka cusuriyeynayeen. Haa, saasaa maqlaa iyagoo dhahaaya gabdho oo faamiligayga annaga waa soo dhaweyneynaa iyo waxaas.
Abaayoy, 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 ilmaheeda ilmo qurux waaye, ma fahantee? Meelna ma lahan.
Way Jareer qurxuuna maxaa jareer Soomaali waaye.
Jareer jareer dadkaas Yes, Soomaali waaye. Gabadhaas maasha
Laakiin Soomaalidu waa cusuriyeen.
Abaayo, hadda fiiri beejkada gala, soo fiiri, maasha Allah, walaa ilmaheeda Ilaah u diiso ubadkeeda.
Ilmo aad u qurux badan waa, Ilaaha u deysto, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yo.
Marka abaayo, ee gabar Galmudug ahaan midaa ku leeyahay, naagahana meesha iska soo koraya iska hadlaayo oo deji kan ku dhahayo, waxba warkooda ha ku dejinin. Gabadha hadday soo korto, abaayo, waxaas waxaas ay ku dhacay, kaas kaas waaye, sawirkan iga qadi ku tiraa.
War aniga imaba yaqaanaanba hadda suu iigu saaran yahay qolka adeer Daayir markuu soo furo aadaa birina ayadan kusoo celina ilaa gabadhan laga xaliy sawirkeeda leeba ii saaraan wax iga madax adeeg badan.
Waa qara Dabeecadaada ku soco.
Hooyo aaba maba dhalinba. Maba i yaqaanaanba ilaa qolalka waaweyn oo abgaal laga shido aysan ka qoslin gabadhan, aysan farxin. Haddii kale maho halkaasaa la wada saarnaana ama Soomaali dabeecadeeda barta deji iyo yaal iyo no waa inay ayada imaato ama beejkeeda video ay soo duubtay dhahda ooyintan waxaa iga keena farxad, murug ima haysato, hala ii shido sawirkeeda waa bedela. Haddii kale maho social media ayadaa iskeenta, ani number one ahay, waa meeshaanaan ka qabana gabadha caawiyooy unbaan ku jiraa, ama igu nac ama igu jeclow, meesha wax kale ma saarno. Ani maa ooyinta ka keena? Ani maa dhahay qofaa u baahana inaa ku nafiso? Yes abay, anaa igu nafise. Luuq waa kaala soo hadla lambarkaaga hadda waaba insha Allah Maryanaaba isiinaysaba, anaa kusoo wacay, iga qabo. Ma i diide halkaa markaan kusoo saarsaaro adoo xanaaqsanaya ii imaane ballan adoo qoslaya ile baxe. Ha dad adi kaa horreeyo TikTok caan aha imaada ayagoo dhahay ma koraayay soo koreen. So abbayo, muhiimadana waxaa waaye inaa adigoo qoslaysid oo faraxsan inaa social media soo gashid. Welcome TikTok. Meeshaan dad waalan iyo dad fiyow iyo dad wareersan iyo dad inkaaran iyo dad waxaan ku dhahay dharka siibtay, naag nin iska soo dhig, nin naag iska soo dhig, waa wada buuxnaa meeshaan. Dhakhtar waa buuxaa meeshaan, waa la wada fadhiyaa, waa la buuxaa basaan. Kaala, welcome TikTok. Ha, welcome, kusoo dhawow TikTok abbaay. Snapchat haddaa caan ka ahayd, TikTok kaala imow, anoo kale joogo boqolaala joogto, sheekay nafis abbaay inaadan ha qof ku ciili kara male. Sweden aa joogtaa, Gabar yaraa tahay, garoobaa tahay, laba gabdhoodaa haysata. Alxamdulilahna waxaa ku dhahda sababta daaba garoob noqonaysa mararka qaar wiilkaaba laga cararaaba, adigana wiil waaba haysataa. Waxaa ku geliyay kii ku oo kaa tega soo maahan, xabad koo kale soo qabo, la jees jees, qosol, muusta ka shido. Kii noloshii hore noloshaanaaba ka macaandha abbaay. Waa arkaysaa isku soo duuduubays, iskala kici abbaa, maxaa kugu dhacday? Haa, noloshii hore way tagta dheh, mid cusub. Haa, TikTok wallahi haddaa leef soo fariistad oo aa madax bannaantaan ku dhahay, boqolaalaa luuqa kuu soo gelayso. Waa qurxoon tahay, laba gabdhood le maa haysataa, anaa ku jecel, kii hore anaa kaa dhaqaayo. Boqolaal nimanaa saan wey ma anakiona la qabaan ka fakalna, waaba adoo garoob eh walaale, waana yartee soo fariisa macaane, maxaa kugu dhacay? Wallaahi bilaa beebi waa iska daahe, xitaa ma lisdhahay 18 sano, 16 sano gaarta ma lisdhahayo xitaa. Wallaahi maasha Allah, beebiyaa taabaa. Haa, wax kaa maqan ma lahan. Yaa Mrs Kaaraan, magac aad u weyna waa wadata horta, taasaan kugu taageeray. Adoo oynaya waxaa iisoo qoratay Mrs Kaaraan already waaba la ogyaaba gabadha maqaari adee ku taala inay abgaaltahay, shahaadadii waa wadataa, aboostaa taa horta, maasha Allah. Kaarkaas waa shaqeeha abaa, saasaa lagaa rabaa. Marka ku socda aan siiyaana muda aniga galay hay.
Waa idin salaamayaa. Intaan sheegi lahaa baa sheegtay. Soomaali waxay noqotay kuwo wax qoriya iyo kuwo aashuunka aadama iyo ani waxaa aqaanaa dad aan dad sugaaya ka warrama hooyadood intay dhimato oo kule habartii baan ka hadlilaa oo cadaab ku jiro oo ninka rafaadinayo oo ninka dilayo oo dhibaato ku haysa. Kuwo waxaa aqaanaa alla wallaahi hooyooyinka aabooyinka Soomaalidu waa nasab, aabooyinka Soomaalidu waa diamond. Ilaahu aabooyinka inta aabooyinka nool u daa, annagana way naga dhinteen, Allah u naxariista. Aabooyinkiin ka taxtira. Hooyooyinka qaar waa masiibo bema idin sheega, anaa runta idin sheega. Ana waxaa aqaanaa wallaahi gabar baraha bulshada caanka ah waxay tidhaahdeen hana hooyadayda day ay dhimataa hadlaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku dheh weligaaba ha hadlinaan ku dheh, ha hadlin, never bas ka aamuso.
Farxiyo soo dhawow. Haya.
Hooyaday waxay igu tirahdee hur iyo naar bay igu haysaa. Waxay isku dayay tiri ilmahayga inay social u dhiibto, anaana ka caawiyey, ma fahantay? Because ninaa qabay gabadhan, gabadhaa gabar caan oo taqaanin waaye.
Alla hana war kaloo.
Ninaa qabay.